Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Qubanaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaannu ku soo qaadqaadan doonnaa caawa. Codka idiin soo horu maray waa taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed. Marka aad u fiirsatid Taliye Shub, waxaad mooddaa in warbaahinteenna uu ka qalin daartay, waanu ku faraxsannahay. Yacnii nin la dilay oo danwadaag u dhashay, laakiin liifadda loo gaabiyey warbaahinta inta badan. Xalay toole markaan idinla wadaagnay ninkaasi inuu ahaa badbaadiyaha Jenaraal Sheegow, badbaadiyaha yacnii maxaabiista la rabay ee Al-Shabaab amiiradooda in la soo daayo, iyo weliba Taliya Qoslaaye, iyo weliba Sayid Cali oo xaaskiisii gubay. Yacnii ninka la dul yimaaday, furahana sii la yidhi, furayaasha qolalka hayay markuu diidayna yacnii furaha tuuray, xabaddana lagu dhejiyey ee la dilay. Macnii ninkaasi in xalaytoole shalay la inkiray ayaannu sheegnay. Haddaba ninkii isaga ahaa Taliye Shub haatan wuxuu leeyahay waan dallacsiinaynaa maydkiisi, taallana waan u dhisaynaa, isaga iyo ragga lamidka ah qaranka daacadda ugu adeegay. Marka taasi waa waxtarka warbaahinta Southern Media Corporation. Mana rabna inaan ku faantanno shaqadii aan ummadda u qabannay iyo xaqiiqada inaan soo bandhignay, oo waa kan hadda Taliye Shub uu markhaati kacaayo, uu leeyahay ninkii gaar ahaan furaha hayey ee furaha tuuray kaasi meydkiisii waan dallacsiinaynaa. Wiilkaasi waxaa weeye, ma arkayse, wuxuu u dhashay beesha Danwadaag. Qodobkaasi qubanaheenna haddii aannu ku soo qaadannay, qodobo gaagaaban ayaan ku dari doonnaa. Magaalada Muqdisho shacabka markay dhawaaqaan oo baraha bulshada iyo warbaahinta oo macallin ah haddii ummadda toos iyo daacad ugu adeegto, munaafiqad iyo qabyaalad ay iska dayso, waxaa weeye dalka waa la hagaajin karaa. Qolyaha meesha joogaa waa bani aadan, bani aadamkana runta ayaa dawaysa. Waxaan idiin sheegnay in ama ayba soo dhejiyeen Damuljadiid in $1 qofkii qof u diraa laga rabo macnihii 5 senti, qofkii wax gataa in laga doonayo $1 hadduu wax ku gato 5 senti. Waxayna soo wadeen dadka dibadaha biilasha ka diraaya in iyaguna lacag laga qaado. Qaylo badan baa ka soo baxday, dadka inay marsiiyaan bay doonayeen, laakiin markii shacabku ay qayliyeen, walaalayaal, waa ay ka laabteen Damuljadiid. Hadda waxay ku soo koobeen, yacnii haddii accountka uu diiwaan gashan yahay, lacagta aad diraysaana ay tahay mid ganacsi, taasaan ka rabnaa halkii dollar 5 senti, oo ka dhigan qiyaastii 100kii dollar waxaanu doonaynaa adduun dhan $5. Marka way cabsadeen, qayladaa ku badatay, laakiin waxba ma aysan daynin. Marka ugu dambaysana waxay doonayaan in ay shacabka ku soo afuufaan oo ay dul saaraan dadka dibadda jira. Waxa macnihii loo bisaanbisoonaya, af Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa nashing, waxaa loo bisaanbisoonaya waa dadka dibadda jira lacagaha ay soo dirayaan. Meeshaasi ayaa dhaqaalo laga dhex arkay. Marka waddaday ku soo jiraan, balse laakiin hadda shacabka maadaama ay dhawaaqeen, waxaa weeye waa la caabiyey. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa si wanaagsan in loo fahmay. Dagaalkii Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed kuna eedaysan in uu dilay Ikraan Tahliil Faarax, oo iyadu ahayd sarkaala ka tirsan nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, sida uu sheegay taliya Fahad Yaasiin waraysigiisi uu ku caddeeyey in gabadhaasi ay wada dileen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed Alcadaala, taliyihii hore ee NISA Mahad Salaad, iyo weliba Mahad Karate oo Al-Shabaab ah, iyo weliba ma arkayse dagaalkii u dhexeeyey weriyaha la yidhaahdo Cabdulqaadir Ciise oo u dhashay beesha Harti Abgaal, hadduusan ahayn Ebeker Gaabane maba aqaanbe. Dagaalkaasi waa uu ballaadhay, meel xun buu gaaray dagaalka, in laysi soo fashiliyey noqotay. Haddaba Shuute oo ah Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee milatariga maantay afka ayuu furtay, codsi ayuu duldhigay dadka wariyaasha Soomaaliyeed ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in maxkamadda la garab istaago haddaad tihiin wariyaal Soomaaliyeed." Tani maxay ka dambaysay? Kadib markii ma arkayse Alcadaala oo isbaaro ku haysta telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Farmaajona wararkiisii ka saari jiray, haddana isku dayay inuu isbaaro u dhigto dowladda Soomaaliya oo qabiil ahaan uu adeegsado, uu diiday inuu tebiyo yacni dacwadaha markay socdaan maxkamadda milatariga federaalka Soomaaliyeed ay fadhiyaan Jenaraal Liibaan Yarow oo u dhashay Digil iyo Mirifleh, sharci yaqaan, macnihii darajada kooba ugu sarraysa ee milatariga federaalka jooga maxkamadda, iyo Shuute oo u dhashay Ebekar Gaabane oo hartay Abgaal. Marka maadaama wasiir ku-xigeenkii warfaafinta dhammaa uu iska diiday inuu tebiyo yacni dacwadaha iyo maxkamadaha marka la qaadayo shacabka Soomaaliyeed, isbaara uu u dhigtay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, haddaba ma arkayse Shuute wuxuu marka codsaday in wariyayaasha Soomaaliyeed ay gudbiyaan, mar walbana ay duuban karaan maxkamadda dacwadda markay jirto, ay ka soo qaybgeli karaan, aan loo diidaynin oo aan la caburinaynin, wax walba ay waraysi samayn karaan. Marka meeshaasi waxaan ka aragnaa dagaalka Habargidir iyo Abgaal ma arkayse ka bilowday Cabduqaadir Ciise, wariyaha loo yaqaano, iyo Alcadaala oo isaguna wariyayaasha Al-Shabaab ahaa oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka hadda ku magacaaban, dagaalkooda meesha uu marayo. Walaalayaal, inahaasi markay taagan tahay waxaan u gudbaynaa Gubadley. Degmada Gubadley oo ka mid ah degmooyinkii ayaan dhoweyd lagu soo daray gobolka Banaadir oo beesha Abgaal ay deggan tahay sida caamka ah, taliyaha qaybta belayska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo u dhashay Saleebaan ayaa wuxuu u magacaabay taliye saldhig oo u dhashay Saleebaan. Yacni Macalin Mahdi baa wuxuu magacaabayaa taliye u dhashay Saleebaan ayaa wuxuu ka dhigay taliyaha saldhigga degmada Gubadley. Hadalka aad u fahan. Isla markii taliyihii meesha uu tegey oo Saleebaanka ahaa, waxaa goobtaasi tegey Sanay Cabdulla Gaabnimay dhahaan oo ka midka ahaa Badbaado Qaran raggii la dhihi jiray oo ma arkaysa beebayaasha watay ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqooyiga Muqdisho intay ka soo galeen la dagaalamayay. Sanay saldhiggii ayuu quful ku gooyey. Waxaa weeye lama gelaayo mana laga baxayuu yidhi. Sabab markii la weydiiyey waxaa lagu yidhi: "Nin Habar Gidir ah sidee baa loogu soo magacaabi karaa deegaankaygii? Sow dalka federaal ma ahan? Haa. Gubadley sow dhul Abgaal ma ahan? Haa. Sidee baa nin Abgaal oo jooga nin Habar Gidir ah saaxiib aad ugu soo magacaabi kartaa? Meeshaan kama shaqaynaysaa la yidhi. Annaga adiga nooma magacaabaysid nin Habar Gidir ah, unacceptable. Taliyaha guud ee qaybta gobolka Banaadir balayskan ahay waxaas adaa lagu dhahaya la yidhi. Mahan waa goof Abgaal, ma u soo magacaabi kartid. Waa la soo ceeriyey ninkii Habargidirta ahaa. Hadda ayaa waxaa loo magacaabay nin Abgaal u dhashay. Isla isagayaa magacaabaya Macalin Mahdi. Ninkii la yidhi soo magacaw, nin Abgaalaa soo magacaabaysaa baa la yidhi. Dalku waa federaal, annaga maa nagu dayaysaa waryaa? Nin ay dhahaan Axmed Okey, sawirkiisa waxaan u malaynayaa xitaa inaan idinla wadaagi karno. Nin Abgaal ah oo la yidhaahdo Axmed Okey, waa ku tusi karaa sawirkiisii, ayaa loo magacaabay. Ninkii Habar Gidirta ahaana waa la soo eriyey oo waxaa weeye meesha xisaabkuuma taallaa la yidhi saaxiib, meeshaan Cadaado ma ahan. Sawirka waxaan rabaa inaan kula wadaago waa kan. Beenlow Soomaalidu waxay dhahdaa nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Sawirkaa dee anugu haddaan been sheego, sawirkaan been ma sheegi karo. Sow ma aragtid? Ninkii Habar Gidir ahaa Gubadley marka loo magacaabay waa la soo eriyey. Waxaa lagu yidhi dhul Abgaal looma magacaabi kara nin Habar Gidira, saaxib. Laakiin markii dambe ninkan oo u dhashay beesha Abgaal ayaa loo magacaabay.
Intaasi waad iga haysaa meeshaasi. Marka la'aayatan meeshaasi aayad baa ugu sugnaatay dadka ka soo jeeda stateka Maryland. Aayadda ugu sugnaatay waa maxay? Aayaddaa waxay tahay, yacnii dalka Soomaaliya waa dal federaal ah. Isagoo federaal uu yahay, federaalism lagu ballamay, Puntland macnihii taliyo saldhig iyo taliyo milatary iyo sirdoon iyo daraawiish midna looma magacaabo, oo Villa Soomaaliya intay magacowdo kama howlgalo nin Hawiye ah. Yacnii Boosaaso iyo Garowe iyo Burtinle iyo Gaalkacyo waqooyigeeda iyo eeraboorkaasi ku yaalla waqooyiga Gaalkacyo, oo weliba Hawiye iyo Daaroodka uu ka dhexeeya, laakiin Daaroodka uu maamulo, dee nin Xamar laga magacaabay looma magacaabo, xitaa hadduu Daarood yahay. Iskaba dhaaf Hawiye e, xitaa nin Daarooda intoo loo magacaabo meeshaasi kama taliyo. The same Laasacaanood, nin ma arkaysa macnihii Hawiye ah meeshaasi Xamar loogama magacaabo. Somaliland warkeeda waaba iska daynaynaa. Inahaasi markay joogto, marka statekan Maryland markaan u fiirino Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland marka aan ka baxno, shan qaybood baa dhisan. Qaybta 21aad oo fadhigeedu yahay milatariga ee Dhuusamareeb oo ku taalla gobolka Galguduud ee Galmudug State, bilow ilaa iyo dhammaad waxaa taliyo ka ah, ma arkayse, Hawiye ayaa taliyo ka ah. Ee qaybta 27aad iyaduna fadhigeedu waxaa weeye gobolka Hirshabeelle. Taliyo unug xataa kama ahan Digil aw Mirifle, oo haddana ciidamada ugu badan. Haddii aan u noqonno qaybta 43aad oo fadhigeedu yahay macnihii Jubbooyinka, dhulkan ballaaran ee Mayland, webiyada, yacnii laba nin miya wax noocaasoo Digil Mirifle ku jiray, iyaguna Korneel Maxamed Aweysiya ka mid ahaa, xuduudda Buulaxa way ilaalinayeen, shirqool Damuljadiid baa ku dishay. Qaybta 12-ka Abriil fadhigeedu waxaa weeye Damaanyo. Damaanyo waxay ku taallaa, ma arkayse, magaalada Muqdisho ayay ku taallaa. Waa meeshii, ma arkayse, macnihii bakhaaradii hubka, waana meeshii tuutaha ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee milatariga loogu tali jiray kacaankii Siyaad Barre. Laakiin burburkan laga dhigay xaafado iyo jiingado oo la burburiyey guryihii dowladda, xero ogoon laga dhigay. Si kastoy ahaataba, qaybtaasi meeshaasi joogta hal guutay ka kooban tahay. Guutadaasi meel kale kama hawlgasho iyo qaybtaasi xitaa Hirshabeelle kama hawlgasho, xitaa Muqdishada ay joogto kama hawlgasho. Keliya waxay ka hawlgashaa, ma arkayse, Shabeellada Hoosey ka hawlgashaa. Lambar 50 makaa dhumaaya, Jannaale, Ceelwareegow, Afgooye, aaggaasay ka hawlgashaa. Marka yacnii la'aayatan markaan leeyahay waxaa weeye dadka ka soo jeeda stateka Maryland dhibaatada haysataa waxaa weeye iyaga semberi waa askar, waa ciidan aan saraakiil lahayn, waa dawlad aan aqoonsi lahayn, waa maalqabeen aan bangi lahayn, ma fahmaysaa? Waa mucaarad aan ujeeddo lahayn. Intaasi iyagaa kulansaday. Waxaan saas u leeyahay, Sanay Cabdulagaab oo Abgaal ah, dowladdana maantay, ma arkayse, nin Abgaala madaxweyne uu ka yahay, laguna heshiiyey federaalisamka. Waxaanu naqaannaa in Gubadley loo magacaabay nin Saleebaan ah, taliyaha saldhigga laga dhigay, durbana la soo eriyey oo uu soo eriyey Abgaal, ay ku dhaheen annaga Habargidir meeshaan ma loo soo magacaabi karo, dalku waa federaal, goofkeenna qof u dhashay keliya loo magacaabi karaa. Haddii marka Habargidir iyo Abgaal iyagoo dhashay ay sidaas u dhaqmayaan, su'aasha meesha taallaa waxaa weeye: xuja xujo naagihii Hiraabow, Shariif Xasan Sheekh Aadanow, Mukhtaar Roobowow, Taliyo Shubow, kulli waxba ha reebin, ma arkayse, macnihii kuwa jikooyinka Hawiye ku jirow, sideed ku oggolaateen, aad ku aqbisheen in nin aan ka dhalan statekan Mayland oo, ma arkayse, dhulka webiyada aan ka soo jeedin, deegaankiisa aan ku oolayn, oo tuugannimo iyo isbaaro ku yimaaday inuu idin dhibaateeyo ma ahane dheef aan idiin keenin, seed ku aqbisheen in loo soo magacaabo gobolladan? Tusaale, guutada toddobaad ee fadhigeedu yahay Afgooye ilaa iyo inta u dhexaysa Daafeed, taliyaheeda iyo macnihii baanduulaheeda iyo saddexda urur ay ka kooban tahay dhammaan waa Hawiye. Hal nin oo Digil iyo Mirifle ah kuma jiro. Dhulkana waa dhul Digil iyo Mirifle, dalkana waa federaal baa la yidhi. Guutada welibana xataa guutada toddobaad iyadoo qaybta lixdamaad ay ka tirsan tahay, markii Genaraal Maxamed Ciiro Ay isdagaaleen ninkii Jilible ee Tiyeglow ka soo jeeday, qaybta lixdamaad joogay, iyo Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga ahaa oo Abgaal Ciise Rati u dhashay, markay isku khilaafeen, yacni anay i hoos imaan iyo kuma hoos imaanayso, eelahay baa tahay iyo waxba kuma yaallo. Waa tii markii dambe Odowaa intuu ka jaray guutada toddobaad uu hoosgeeyey qaybta 12-ka Abriil. Sidaasi guutada labaad ee qaybta 12-ka Abriil ay uga mid noqotay, iyadoo ay ka howlgelayaan gobolka Shabeellada Hoose. Guutada lixaad iyaduna, ma arkaysa, salka dhigatay inta u dhexaysa caasimadda Baraawe, stateka Mayland, ilaa iyo Laanta Buuro. Waxaannu garanaynaa in Laba Afle oo u dhashay beesha Cayr, islamarkaana dadkii 30-kii sane ee ugu dambeeyey biyaha webiga Shabeellada Hoose ka iibin jiray dadka ahaa, inuu taliya ka yahay, in ma arkaysa abbaanduulkiisi uu yahay nin Habargidir ah. Guutooyinka ay ka kooban tahay, ma arkaysa, ururada ay ka kooban tahay guutadaasi, macnihii ururka fadhiya caasimadda Baraawe dagaalka ka bilaaban doono oo la yidhahdo ururka 25aad oo Xorogaay uu hoggaaminayey, iyo ma arkaysa ururka Liibaan Yuusuf Garre oo loo yaqaano Liibaan Dhammaaq ama Liibaan Goobaanle ee fadhigeedu ahaa Laanta Buuro, iyo ururka saddexaadba in Habargidir keli ah ay taliyaal ka ahaayeen. Marka mar hadday sidaasi tahay, haddana ay u sii dheer tahay guutadii 16aad ee Danab loo yaqaano, Soomaaliya Danabta oo dhan loo kala dhiibay Habargidir iyo Abgaal, oo taliyuhu uu yahay Sacad Luguyare, oo ma arkaysa ku-xigeenkana uu yahay Abgaal. Sidaasi Maxamed Sheekh ayaa la yidhaha ay u kala riteen oo ay u kala shubteen, iyada oo Danab inta urur ay ka kooban tahay, ururka fadhiya Gaalkacyo ee Galmudug ay Habargidir keliya taliyaal ay ka yihiin, ururka fadhiya halka loo yaqaano Hirshabeelle ee Hawiye keliya taliyaal ay ka yihiin, ururka fadhiya, ma arkaysa, Jubbooyinkana Axmed Madoobe wiil uu adeer u yahay oo Ciraaqi la yidhaahdo uu u dhiibtay, halka ururkii kale ee Balidoogle fadhiyey afaraad ee Danab la rabay Digil iyo Mirifle in ay iyagu maamulaan, maadaama awood qaybsiga marka loo fiiriyana sidaasi ku suntan yahay, haddii loo fiiriyana dhulka dhulkooda uu yahay, looga dhigay taliyayaal dad aan deegaanka u dhalanin oo Hawiye iyo Daarood isku bedbedelaan, iyada oo ciidamadii iyo saraakiishii joogtay urur afraad ay Furugow ama Balidoogle halka loo yaqaano markay dhaheen bahasha waa awood qaybsi, nimanyow sidaan baa wax laga beddelo, la yidhi idinku askar baatiin, siyaasad seed uga hadasheen. Dhammaantood reesta iyo macnihii xabsiga lagu guray oo ilaaya hadda inay hadlaanna loo diiday oo aan la arag nolol iyo geeri. Siyaasi u hadlaayana aan jirin. Siyaasiga ugu badan inuu hadla la sugaayo yahay Aadan Madoobe iyo mid ka sii liita Robow iyo Shariif Sakiin iyo Jaamac oo kale. Marka aayad baa ugu sugnaatay inahaasi markay joogto, yacnii haddii Puntland aan waxba loo magacaabi karin oo iyadu ciidamadeedu magacaabanayso, haddii Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah xuquuqda sida stateka Maryland uu uga qaato Villa Soomaaliya, Somaliland saasay u qaadataa haddaan loo magacaabaynin, haddii ma arkaysa macnihii Galmudug iyadu macnihii ismagacawdo, haddii Hirshabeelle iyadu ay ismagacawdo, Islaam Allow dhulkan webiyada ah macnihii dhulba ow yaa ku leh miyaa? Sababta ma arkaysa ninka Abgaal, macnihii Habargidir, nin Habargidir ah oo gobolka Banaadir marka loo soo magacaabay Gubadley uu u diiday, uu yidhi anigu Abgaal keliya la ii soo magacaabi karaa deegaanka u dhashay oo kaan rabo weliba kaan idinku rabtaan. Sababtuu u yidhi Digil iyo Miriflana ay u dhihi la'yihiin warheedhe annagu soo dowlad goboleed ma nihin, annagu waa inaan annaguna kaan rabno naloo magacaabaa, annaguna aan ismagacawnaa. Weliba kaan rabno ma ahane, noo magacaaw ma ahane, iyagu inay magacaawdaan baa la rabaa, because dowladnimadu waxbaa laysku dardarsaday. Maxaa u diiday? Horta ma arkayse xujo cad bay ku tahay reer Mayland, xujo cad bay ku tahay reer Mayland macnihii ee arrintan Macallin Mahdi ka qabsatay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Ugu dambayntii, walaalayaal, dood baan qaybin doonaa, laakiin Firdhiya ayaan ku noqon doonaa. Warbaahinta Southern Media Corporation dabagallo ay samaysay waxay ku soo ogaatay haddana Firdhiye, yacni Geele iyo Xasan iyo Muuse ayaa isdagaashan. Horta waa been. Hantida Muuse Bixi badanaa waxay taallaa dalka Jabuuti. Muuse Bixi basaboor Jabuutiyaan buu wataa, laakiin riwaayad waxaa la soo geliyey dad Somaliland ka tirsan baa baasaboor laga qaadi, jabhada la abuur. Waxaasoo dhan waa riwaayad. Jabhaddaasi la aas-aasaayo waxaa Muuse Bixi la dagaalamaysaa, waxaa lagala tashanayaa wiilka Muuse Bixiyaa lagu yidhi. Jabhad baa la dhisi, Jabhadda waxay la dagaalamaysaa Muuse Biixi, waxaana lagala tashanayaa wiilka uu dhalay Muuse Biixi. Marka intaasi adigu qalin qaado, laxan saaro, intaasi waad dareemi kartaa meeshaasi riwaayad inay ka jirto, ujeedda badan. Marka sababta Firdhiye loo keensaday, Firdhiye xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in macnihii Geelle in badan aanay sheekaysanin, laakiin Geelle macnihii uu codsaday, uu yidhi dacwadihii nimanka reer Qaatumo ay ka gudbiyeen Jabuuti ee adduunka ay u gudbiyeen in dacwadaasi macnihii laga laabto, adduun dhan 5 milyan oo dollarna in la siinayo Firdhiye iyo tiimkiisii Qaatumo ah. Maxay ka dhigan tahay marka? Maxay tahay dacwadda laga laabanayo? Waxaad ogtihiin Laasacaanood markii dagaal uu ka dhacay, 9-kii bilood dagaalka uu socday gudaheeda shacab baa la xasuuqay oo ma arkaysa isugu jira waayeel, birimageyda dadka loo yaqaano, haween iyo carruur ayaa lagu xasuuqay dagaalkii dhacaya. Marka waxaa laga helay meeshaasi yacnii hub Jabuuti ay leedahay, waxaa laga helay astaanta Jabuuti oo milatariga ah, oo macnihii meeshaasi inay ka dagaal gashay dowladda Jabuuti. Maadaama ay sidaas tahay, way soo qaadeen qolyahan reer Qaatumo Daaroodka, way dhib badan yihiin dhanka qalinka ah, adduunkay u gudbiyeen. Yacnii arrinta Qaatumo waa tii ay gaadhay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xitaa inay ka fadhiistaan, markhaati baad ka ahaydeen. Yacnii gobol yar oo ma arkaysa macnihii Soomaaliya ka tirsan dagaal ka dhacaaya ma dhicin sida badan in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u fadhiistaan, Security Councilka. Macnihii Security Councilka iyagaa challenge ku jiray, Shiinees iyo ma arkaysa macnihi Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan iyagaa challenge ku jiray. Laakiin haddana yacni degmo ka tirsan degmooyinka Geeska Afrika in Golaha Ammaanka uu u fadhiisto, dee macnihii Golaha Ammaanka waddamo waaweyn oo Afrikaa xataa mararka qaar uusan u fadhiisanin, waa dareemi kartaan. Marka dacwad baa jirtay. Dacwaddaasi marka genocide waxaa ka soo baxay Muuse Bixi inuu yahay yacni qof dembi geystay, genocide geystay, ma arkayse rag ka tirsan maamulka Somaliland. Geelana dacwad baa ku furnayd. Dacwaddii Imaaraadka ay gorodda isgeliyeen oo Ingiriisku maxkamaddu ay ku soo xukuntay adduun gaaraya 500 oo milyan oo dollar, horta Geelana tiyaa haysata. Marka culayskaas weli lacagtii ma dhiibin ayaa waxaa loogu daray in ma arkaysa Security Councilka ay gaadho iyo Qaramada Midoobay in dad masaakiin ah oo hal degma ku sugan uu xasuuqay hub uu Geello soo dhiibay. Marka dacwaddaasi weli faylkii bay ku jirtaa. Marka wuxuu leeyahay dacwaddaasi ka soo laabta, Firdhiyow, adiga iyo saaxiibbadaada, 5 milyan oo dollarna waan idin siinayaa. Sidoo kale la kulankaasi ujeeddo badan weeye. Ujeeddada kale oo laga leeyahay waxaa weeye, annagu dadkiina dacweeyey haddaan nahay Jabuuti, haddaan ahay Geelle iyo dowladdaydii Jabuuti, dadkii ina dacweeyey ee ka soo jeeday Qaatumo ee Laasacaanood na eedaynayey oo dacwaddoodu ma arkaysa adduunka ay taallo ka dhankaa annaga, waa kana, waa isla sawirannahay, maamuus baan u samaynay, dekeddaan soo marinay, bangiyadaan soo marinay, waan isku faraxsannahay. Marka maxaa la sallaxayaa ma taqaannaa? Dacwaddii in la soo celiyo waxaa fududaynaya masawirkan yaa isla taagan Madaxweyne Geelle iyo hoggaamiyihii Qaatumo oo macnihii dacwadda dadkiisu ay gudbisteen waaye. Yaa isla taagan? Dowladdii Jabuuti iyo weliba ma arkaysa macnihii dadkii dhibaatada sheegtay ee Qaatumo iyo hoggaamiyihiisi. Mar hadday sidaas tahay, marka haddii sawirkaasna laga haysto oo macnihii la isku sawiray, farxad iyo dhoolla caddayn ay muuqato, adduunyadu marka body languageka ay akhriyaan allore, marka dacwaddii celinteeda marka way fududaanaysaa. Haddii laakiin intaan la isku sawirin macnihii qole ay baxdo oo Qaatumo ay tirahdo xataa dacwaddiis waa ka noqonnay, kulligood hadday dhahaan, waxaa leeyahay still there snake in the grass, weli mas baa cawska ku jira. Laakiin mar haddii Jabuutidii wax laga sheegay oo macnihii dacwadda loo haystay, haddii ma arkaysa la wada qoslaayo oo dadkii dacwoonaya ay la joogaan, yaa sawirkaasina wuxuu fududayn karaa dacwaddaasi oo laga soo laabanayo. Horta inahaasna iga qabsada, ma arkaysa dabagallada aanu ku samaynay.